Jirismano. Akhyaarta aan jecelahay ee daawanaya, haddii aad shalay ku caajisteen Adna Oza iyo Amiira, waxaan idin leeyahay shalay maanta ku ilow. Adna iyo Amiira buurinkoodana qosolka Saxaaf ku ilow. Or maxaa kaloo idin dhahaa? Sheeka idinka sheekeehan oo ogtiin aniga oday horaan ahay, oday hore, ma fahantay? Haddase dhalinta haddan jirtase waxa waaye odagoodaan ahay. Maba waa yaqaanin dadka. Haddaan rabana anigu waxaan ku hadlayaa lahjada iyada, waad garanaysaa. Maalinaa idin soo tumin doonaa taariikh ku saabsan Saxaaf. Dadkaa waxay dhaheen Saxaaf intuu ka soo jeeda, intuu ku dhashay iyo dhashay dhadhac dhadhac litacaarafu bas ya iska jira, si kale waa loo wareejin baasha. Marka hadda ka hor burinka adniyaa niga qaadan rabaa la socda. Hadda ka hor waxaa la lahay gabar caato oo qalanjaa kala kacsan ah, waxaa lagu daray nin cayilin oo 100 iyo dhowr kiilo ah. Saaxiibkaha inta gabadhan u aroosin, cidda naftu u keenay raashinka waa ka dhameeyey. Hurdada haddoo hurdo quuqdiisa waxaa laga maqlaa ilaa iyo deriska qaybta saddexaad. Saaxiibkaha markii dambe gabadha marka lagu daray, lacag badanaa laga bixiyey gabadha. Ninka markay aragto, horta gabdhahan waxaa jeclahay oo yacni raggooda yacni waaniyo wax u sheega. Waxay tiri, maanta husbandkaygaa tahay, ninkaygaa tahay, kuma leeyi kuma raba iyo waxyaabaha kale ee gabdhaha yacni ay adeegsadaan ma isticmaalayo, ee waxaan kaa rabaa adoo 70 kiilo ka yar, raashin cunowgeeda reesay oona quurineynin anoo balan ee tiri, inta ka horeysa agteyda yaa kugu arkin, cidna wax muu sheegaya tiri. Saaxiibkaa maalintaasoo bilaabno, saaxiibkaa maalintaas shaqoo bilaabay. Horta habeenka wuxuu bilaabay geedkoo sanka la gashanayo oo quurada lagu joojiyo inuu gashto saaxiibkaa. Saasaas miyay quurada ku joogsayay? Cayilkii wixii oo dhan aa isku dardarsamaya marka oo ninki almuhiim 7 biri ninkii waxaa la arkay isneele iyada camal ehno, iyadoo garabka haystee maalintoodaad soo baxda no. Markaase ciddii iyo dadka dhanaa isku imaadeen, mogtaha, Allah, ninka guurku waa u roonaay, toddobadii uu galay wuu ku caatoobay, maasha Allah. Markaasay inta u sarbeebtay ee tiray, ee dhahday gabadhii iyada ahayd, horumar walboo ninka gaaro naagtaa ka dambeyso, oo ninka gaaro naagtaa ka dambeyso. Dumarku hadday raggooda aan pressure ku saarin inay is hagaajiyaanna ma is hagaajin karaan. Wiilka habartiisa oo beesaani ahayd oo meeshii fadhida qorshaha dhan fahantay, wiilka gees ula baxdano, waxay tiri, wax ii sheeg hooy, war ma ogidoo yiri, aniga ilaa iyo hadda aniga gabadhaas isma arkin, waa lay xujeeyey adoo 70 ka yar khuurada joojiyey, six packna leh aan ku arkay la yiri. Ee hooyo maanta gacanta iga soo qabsata ugu horeeye, hooyo ii duceey oo yiri. Wiilka waa loo duceeyey. Gabadhii iyo wiilka meeshii noloshooda ka bilaabatay. Khiso run u dhacday waaya, waxaa been maaha khisadan. Marka gabadhii iyo wiilkii meeshay nolosheeda ka bilaabatay. Waxaan kaas ku keenay, gabdhaha qaarkood waxay dhihi lahaayeen, ninkan waa iga weyn yahay, ninkan waa cayilan yahay, ninkan waxa waaye ma qurux badno. Ninka adaa caateyn karo, adaa cayilin karo, adaa six pack u yeeli karo, adaa quruxsan karo.
Adaa edeb u yeeli karo.
What the edeb are you talking about, Oza? Adiga buurinkaaga shalo ahaa, naga dhaaf walaaleenoo foodada. You buurin shalo ahaa, maanta Saxaafa meesha yimid. Okay, waxaan raba kale inaan idiin sheego horta gabdhaha how ay horumar u gaarsiin karaan ragga. Ma ninka iyo naagta isqaba keliya horumar isgaarsiiya? Horumarka ragga xaguu ka soo bilaawday? Waxaasaa rabaa inaan sharaxaad idinka siiyo oo yar. Waa inaa ogaataa marka hore hooya caloosha kugu soo qaado ku dhashay. Caawinaadda dumarka ee na siiyeenba meeshaasuu ka soo bilaawdayba. Yaa ku dhalay? Habartaa. Habartaad soo dumar maaha? Ada waxaa ka soo qaadaa inaa nin tahay ah. Maanta laga bilaabo goormatiid ya goormataa mise naag adartaada? Okay, yaa ku dhalay? Caawinaadda dumarka meeshuu kasoo bilowdaa idin sheegaa. Waxaa ku dhashay hooyo. Daa'uud, naga dhaaf dee adiga walaalo, baasha waaba naga khasaysahay. Hooyaa ku dhashay, calooshay kugu soo qaaday. Fiiri, xilli adoonan hadli karin ay kula sheekeysan jirtay, wax bay kuu sheegi jirtay, way ku caawin jirtay, markaad oysa inantay kaa tiri jirtay. Waxaad fiiri hadda tusaale ka soo qabo Naadiya hadda way hadashaa.
Adnana way u sheekeysaa, waa yaabana. Waxaa dhaha say ku fahantaa, waa isfahmuunaya tiri dhaaf. Almuhiim, meeshaasay ka soo bilaabatay. Kadib xoogaa waa korto, waa xoogaa waa soo weynaatay. And then waxaa adiga iyo walaashaa bilowdeen oo xoogaa isku da' noqdo inaad iskuul wada aadaan ama iskuul dhigataan. Iskuulka intaa aadin, dharkaaga waa la dhaqaa, waa iska bixi, adiga waa quraacane, waa soo baashaale, waa soo noqone, dharkaaga nadiif waay, khadadaada diyaar waay, sariirtaada way diyaarsan tahay, shukumaankaaga wuu diyaarsan yahay. Yaa sameeyey? Walaashaa. Iskoolaa isku raacaysiin. Iskoolka markay ka ima waa iskala imaanaysiin, soo ma? Intaa iskoolka aadin, subaxdii maxay kuu sameynay? Canjeeray kuu karinay. Iyada intee u socotaa? Iskoolay u socotaa. Adina iskool in niila kariyo labadiina ma heno may, iyadaa karinayso, way kuu karinay. Markay canjeerada ku siiso, iyadana ay cuntay, baxaysiin, iskoola aadaysiin, waa soo noqonaysiin, gurigaa imaanaysiin. Inta meelaha meereysanaysay, qado ku tuure, qadada alaabtiisay dhaqe. Ee habeenka haddana wuxuu soo jeestay casho. Adu waa maqantaa, baloonay soo dheleysa, waa raaxaysanaysaa. Caawinaadda labaad ee dumarka ku siiyeen meeshaas waa. Caawinaadda saddexaad waxay tahay, markaa 20 jir tahay, waxaa ka soo baxday gacanta hooyada iyo walaashaa, waxaa u soo aaday dhanka gacanta xaaskaaga. Xaaskaagaa la rabaa inay kula dhaqanto sida hooyadaa iyo walaashaa ay kuu saacidi jireen, kuu caawin jireen, wax walba kuu samayn jireen. Marka caawinaadda dumarka ay ragga u sameeyeen aad bay u badan tahay. Raggana waxaan ku waanina ama ku boorinayaa in iyaguna ay gartaan wixii loo qabtay. Wanaaggii loo sameeyey ibni aadan, doqonka un baan garanaynaa la dhahay. Doqonkaanan aqoonin inuu abaalgudo mooye, inta kale way garanayaan. Waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, burankii waa ka baxdeen, waa idin sheekeeyey. Dumarka dee libintoodii waan siiyey, ragga waan u sheegay. Maxaa kaloo iga ratiin? Sheeko qosol iyo jafo haddaa ratiin, adna ku keena wallah. Adna xalay maxaa samaysay? Ya xalay markaa ka soo noqotay xeebta, maxaa samaysay walaale? Runta sheeg.
Xalay markaa waxay ku soo noqonaya.
Haa, maxaa samaysay?
Vlog-ga u diyaariyey.
Vlog-ga iyagu u diyaarisay.
Waa u edit gareeyey.
Waa u edit garaysay.
Waa u saaran yahay.
Laakiin waxaa la dhahay Adna wax ma edit garaysay, walaalkeeda usoo edit gareeye.
Waa soo galaa.
Ya ma maqasarta arrintaas?
Arrintaas waa maqlay.
Gabar kale isla markii soo gashay, mas-uul kale miyaa? Waxaa la dhahay, aro aro miska aamustido, adna iyo walaalkeed isku meelba ma joogaane.
Ma joogaan.
Laba qaaraday kala joogaan, Asia iyo America. So that wax walba idna edit garayso. Sir yaraan idin siinaa: haddaa aragtiin meelo qaarkiis anoo lafaha ka garaacayo oo go'ayo, haddaa aragtiin, iyadaa cunta ogaadaya. Meelaha zaa'idka u jafaayo, wallahi been idin sheego, runa idin hadlo, meelaha aa zaa'idka u jafaayo, Amiir saxmaano ya, meelaha aa zaa'idka u jafaayo dhac aa la siinaa, waa la bixinaa, ma fahantay? Marka akhyaarta aan jecelahay, meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, annaga hadda jasiirad yaraa ku jirnaa, afarta dhinac biyaa naga xigo. Daa'uudna baabuurka uu nagu nuxnuxjinowaa. Hadda waxaan u socnaa meel, laakiin waxaa jeclaan lahaa inta meesha aan aadin in waanadan iyo wacdigan iyo sheekadan iyo qosolkan laydin soo dhigo. Adnana way kharisay waxay xala samaysay.
Waana abuurisa ka horreey.
Waana maxaa ka horey?
Abuuris.
Macnaa gabdhaha ma ula jeedaa dee waxa wixii aan faray iyo waxaan yacni libintooda aan siiyey ragga aan u sheegay runta.
Macnaa waani waani madino.
Haa.
Qof oo maxaa iiga ma haysta, laakiin qof la waanshow. Wehel magal mas ahay ma ogi.
Adi dhegeyso, aniga gabdhaha libintoodaan siiyey oo ragga ah, ragga ma khiraan intaas. Aniga gabdhaha libintoodaa siiyey. Horumar walbo wiil uu gaara, gabaraa ka dambayso. From aabo, from aan dhahay hooyo to walaasha to naagta to gabartaada. You have to know, mid ugu dambeysa ku daraya waxay tahay, marka aad duqowdo wiilow oo ay wiilashii aad dhashay oo idil bilaabaan kuwa lacagta haysta inay dhahaan, "Hoo aabbaheena isbitaal hala geeyo, hoo aabbaheena ha lagu daaweeyo," yaa kula joogayo rafiiq ku ah? Ma garanaysaa? Waa gabadhaada. Iyadaa xafaayadda kuu xirayso, ayadaa wax walba wasaq kaa dhaqayso. Fiiri, hooya kasoo bilaabato, walaalay ku xigta, xaasay ku xigta, gabadhaada. Four steps. Ma qiyaasi kartaa dareenkaaga siduu noqonayo marka marxaladahaas oo kale la joogo?
Oy, hal mar noo tuur.
Aniga filimaanta Hindiga ma badsanin. Filimaanta Maraykanka, CIA da iyo dadka dambi baarayaasha iyo detective-yada iyo filimaanta lees burbursahay aan fiirsadaa. Marka adaa oytinta noo badsaday iyo filimaanta Hindiga ku tuur, saaxib. Acuudu billaahi min daawo tahay.
Kali laab, kali laab.
Ah, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallah farxad.
The only, the one and only in here, in every place aa waddanka aa joogo waa kan walaalkee.
Waa saaxiibkiin.
Walaalkee, saaxiibkee, walaalkee.
Wiilkayga wax walba uu ii yahay, so that no more maser ya, no more maser, ha, no more maser. Waa dareensantihiin dadkan la hadlooyo, no more maser. Aadna ku tuur oytinta marka maxadiif le waa kaas oytin miya. Almuhiim, waxaan jeclaystay inta aan vlogga aan u socono inaan soo duubno oo meelaha aan dalxiiska u tageeno ka hor in leediin soo saaro wacdigan iyo waanadan. Waxaana loo bixinayaa barnaamijkan inta aan soo deynayo libinta dumarka. Libinta dumarkaa loo bixinayaa. Raggu qaarkiis hadday soo hadlaanna, saaxiib, luuqi ii soo gala. Aniga commentiyada YouTube-ka haddaa soo geshiin ma ka soo jawaabi kare. That's the ethics of journalism. So luuqa ii soo gala, anaa idin sheekeynaya kal iyo laabe oo keelaha maku qurxana horta yah. Abba, ila hadalna, adaa kula hadloowaay, maxaa jeejeesanay? He, maxaa rabtaa abbaaya? Dhow abe, waa walaashee.
Haddaba dib soo jawaabtid.
Luuqa, luuqa saaxib, luuqa noo balani. Marka kan vlogga ka hor ayaa laydin soo daynaya insha Allah. Waa salaamad tihiin. Dib intaynu maxaa la soo xiri jira horta vlogyada? Maxaa lagu soo xiraa adna? Vlogyada maxaa lagu soo xiraa? Kan vlog mayan waanu ahaa ya, kan waanu ahaa maano waanayda iyada halkaa baan kusoo gabagabayn. Marka idaacadda aan joogay la sameynayo ii dhehdaa idin sheegaa, dhowr codaa iska dhigi jira, dhowrka codkaa idin sheegaa haddeer ya. Codka koowaad wuxuu ahaa: "Abaabo, waa idin arki, waa idin arki, waa idin arki, waa ishukaansaysaan maano, hooya idin sheegaa, wallaahi hooya idin sheegaa, wallaahi." Codka labaad maxaa mataqaanaa? Codka atoornimada aa ku jilayo: "Xabiibti, intaan noolahay waxaan u noolahay adigu, qof kale ha sugin inaan u noolaado. Xitaa haddii aad iga dheeraato waxaan ku noolanayaa xusuustaada." Marka atooraha ahay waa ma fahantay? Markaa xiriiryaha haysaa u jilaya. Ku soo dhawaada sheekadii xiisaha badnaad ee Lankawi. Sheekadani waxay ka bilaabanaysaa
Xasaniiko iyo ilaa xarago.
Jooji, balaaya balaaya ku niikaniikeysi. Okay, marka aan dhiidhahyada samayn jiray oo codka kale aan iska dhigayo sida CRD maraan sameeyo, waxaa iska dhigay: "Soo gudbinta warkan waxaa idiin iska kaashanaya Radio Sahan iyo CID." Maxamed Carab saas hadli jiray mararka qaarkiis, moogtahay saaxiibayaal. Marka maxay dartor sheekadii oo marka lasoo gabagabaynayo? Maxaa kuu dhimano lagu dhahaa? War waa dhamaade. Maxaa kuu dhimano lagu dhahaa? Waraa idinku qosolsiya hadda idin dhaho abo abbaa jecel ani gala jecel, wallaahi bilaahi. Dib intaynu ani idinka si khaas u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa maca salaama. Akhyaarta aan jecelahay, I love you so much. Iga gudoomaya commentiyadana. Saxaab baa ku jeclahay, saxaab qasalkaa kugu jeclahay, saxaab waa iska shidanta adiga, saxaab, saxaab. Qofka haddaa xishoota, xataa adna ka xishoota, maxaa soo dhehe mataqaana? Saxaab oo dheer lay soo qoray, ma fahamtay? Waa mahadsantihiin, bye bye.